Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Darsigeenu waxa uu ka bilaabmayaa waxyaabaha soonka Ramadaan kusoo galo. Soonka bisha Ramadaan waxyaabaha uu kusoo galo. Waxau yihi waxyaabaha soonka Ramadaan kusoo galaa waa laba arrimood midkood, oo beytka shanaad. Waxyaabaha soonka Ramadaan kusoo galaa waa laba arrimood midkood. Haddii mid la helo, uu soo gelayaa soonka. Labadoodii in la wada helaa yani ma shardi maaha. Kow, bisha oo la arko. Xagga hoose wuxuu ku yihi aragtida bisha waxaa laga aqbalaa hal nin oo maragal ah iyo wixii ka badan. Maxaad halkaa ka fahantay markaa? Inaan la aqbalaynin aragtida dumarka. Culimadu waxay u badanayeen inaan la aqbalayn. Marka hal nin oo maragal ah, haddaanu maragal ahayn oo beenta lagu yaqaano, isagana la aqbali maayo. Ka warran hadduu run sheegayo? Waa nin beenta aynu uga barannay, laakiin maanta run buu sheegaya, bishii uu soo arkay. Innagu ma xaqiijin karno, marka beentaynu ku naqaanaa, warkiisa qaadan mayno. Isagii maxaa laakiin waajib ku noqonaya? Inuu soomaa waajib bay ku noqonaysa, illa bishii uu soo arkay. Odhan maayo mar haddii anigii taydii la qaadan waayey oo ummadda ay iska cunayso, anna waan iska cunaya, odhan maayo, laga yeeli maayo. Hadduu isagu bishii arkay, waxaa waajib ku noqonaysa inuu soomo isagu gaar ahaan. Dadkii laakiin laguma waajibin karo soom nin baa beenaali uu sheegay. Bilaha kale oo Shawaal ka mid tahay, Shawaalna kowdeedu waa maalinkii ciidda. Marka 11-ka bilowda kale waxaa laga aqbalaa laba nin oo maragal ah iyo wixii ka badan. 11-ka bilowda kale laba qof baa loo baahan yahay. Hal qof hadduu yidhaha waan soo arkay, la qaadan maayo, ila waa markhaati, markhaatigana laba qof baa gala. Marka soonkii isaga hal qof maxaa looga dhigay? Waxaa hal qof looga dhigay iyada oo loo xayndaabanayo soonkii Ramadaan. Haddaynu idhahan laba qof un baynu qaadanaynaa, de waxaa laga yaabaa hal maalin oo Ramadaan inayna dhaafto. Marka iyadoo soonkii loo xayndaabanayo, iyada hal qof baa ku filan. Bixitaanka laakiin markay Ramadaan baxayso, bishii Shawaal miyay bilatay mise may bilanin, laba qof baynu u baahannahay iyada. Xayndaabashadii soonka lafteeda ku jirta. Hal qof hadduu yidhaha waan soo arkay, laga qaadan maayo. Intii maalin Ramadaan aynu cuni lahayn, aynu ciid moodi lahayn, laba qof ha la keeno, iyadana soonkaa loo xayndaabanaya. Marka bishii waa in la arko, cidda arkaysa waa hal qof oo maragal ah. Laba, 30-ka Shacbaan oo la dhammaystiro haddii bisha la arki waayo. Nabigu wuxu uhi alayhi salaatu wasalaam: fain gumma calaykum faakmiluu ciddata Shacbaana 30. Haddii bishii laydinka qariyo, daruurayo wax lamid idinka qariyaan oo bishiiba arki weydaan, Shacbaan 30-keeda dhammaystira. Fiirooyin gaara: haddii ay sugnaato in bishii waddan laga arkay, soonku wuxuu ku waajibayaa waddannada ay iskumar cadceedda iyo dayuxu u soo baxaan. Waddanba bishii laga arkay, waddannadii kale ka ag dhowaa waajib bay ku noqonaysaa inay soomaan. Madhabkeen wuxuu leeyahay waddamada u dhow ayay waajib ku noqonaysaa inay aragtida bisha waddankaa laga arkay iyaguna ku soomaan. Dabeedna waxaa la isweydiiyey, xadka lagu garanaya muxuu yahay waddankani inuu waddankan u dhow yahay iyo inuu ka fog yahay? Dabeedna arrin kale culimadu ku dareen, waxay idhahdeen waa in cadceedda iyo dayuxu iskumar usoo baxaan, iskumarna u dhacaan. Labada waddan waa laba waddan oo isku dhow. Marka hadday waddan laga arko, waddamadii ka ag dhowaa ee cadceedda iyo dayuxu iskumar usoo baxayeen, iskumar u dhacayeen, iyagana waajib bay ku noqonaysaa aragtida inay ku soomaan. Waa haddii aanay waddankaasi aanu odhanin annagu maanaan arkin bisha. Yani hadda waxay isku waddan yihiin oo madaxweyne keliya ka taliyo oo qaadi keliya ay wada leeyihiin, xukunkuu soconaya. Laakiin iminka dee caalamulislaami uu googo-ay, soo ma wada dowladu noqday. Marka muslimiin kastaaba madaxweynaha ay hoos joogaan ayay maqlayaan, si ayna fawdo iyo isdhexyaac iyo isqabsi iyo muran aanu imanin. Marka innaga sanadkii hore Sacuudiga iyo meelahan waa laga arkay baa layidhi, iyo wadda meelaha Soomaalida ka mid a. Innaga laakiin maanaan arag bidhaan dowladdii, soo ma? Qaadi baa loo xil saaray. Qaadigii halkiisii waxaa ku jira iminka wasaaraddii awqaafta ku jirta. Marka si khilaafka ummadda looga ilaaliyo, wasaaradda awqaaftu ma dhegeysanaysa adugu waxay idhaahdaan. Laakiin asalka xukunku wuxuu yahay haddii waddan laga arko, waddannada ka agdhowna in iyaguna aragtidaasi ku soomaan. Laba, haddii bisha laga arkay waddan, Wadannada galbeed ka xiga aragtidiisa ayay ku soomayaan, kuwa bari ka xigaa samaya. Waa faa'iido kale. Waddan baa bishii laga arkay, dhammaan wadannada waxa weeyaan galbeed ka sii xiga aragtidiisaasi way ku soomi karaan, kuwa laakiin bari ka xigaa maya. Tusaale, bishiiba waxaa laga arkay Indonesia, soo bari ma ilaa 5 saacadood bay naga horeysaa. Innagu bishaa ma arki karnaa mise ma arki karno? Waynu arki karnaa bishaas. Horta sababtu maxay tahay bisha galbeed looga arkaa? Bisha marka la eegayo galbeed baa laga eegaa, soo ma? Maxaa looga eegi waayey xaggan sare iyo bari iyo maxaa looga eegi waayey? Maxaa halkaasun dhigay bisha? Maxaggaasi ka soo baxdaayo markaasi ka dhacda? Cadceedda iyo bishuba halkanay wada socdaan. Dabadeedna labadooda oo wada socda, hadday cadceeddu hor dhacdo bisha waa la arki karaa. Oo markay cadceeddii dhacdo, ilaa cadceeddii baa ka iftiin weyn, marka bishii lama arkayo. Cadceedda hadday ka hor dhacdo, bishii oo sii dhacaysa ayaynu arkaynaa. Hadday laakiin bishii hor dhacdo oo cadceedda ay ka dambayso, bishii miyaa la arkaya? Bishii lama arag baa la leeyahay, bishii way hor dhacday weyaan macnaha. Waayo, haddaba Indonesia iyo Malaysia iyo meelaha haddii laga arko bariga, oo tusaalahaan ay yidhahdaan bishii baanu aragnay, innaguna si fiican baynu bishaa u arki karnaa, waayo 5 saacadood baynu ka dambaynaa. Muddada aynu ka dambayno dee weli samadii bay wada socdaan, dayixii iyo cadceeddii. Xagga sbiidhka iyo xawaarahana cadceedda xawaaro dheeraysa. Hadday iyagu bishii arkeen, macnaheedu waxa weeyaan intay innaga inagu soo socdaan cadceeddu haddana way ka sii horumaraysaa. Dabeedna goor hore cadceedda iyadoo dhacday baa bishii meel fiican taagan aynu inagu arki karayn. Laakiin de kuwa bari ka xiga iyagu taa kuma qasbana. Marka haddii bari laga arko, waddamada galbeed ka xigaana way arki karaan. Saddex, haddii bisha uu sheego xidigiye lagu dhaqmi maayo, soonna waajibi maayo. Culimada falaga nin ka mida oo xisaabta yaqaana ay ku socdaan dayaxa, dayaxu uu ku socdo yaqaana, ayaa wuxuu yidhi xisaabtaasi ayaa waxay igu soo baxday bishii inay maanta ku beegan ee sooma. Innagu taa laynaguma addoonsan. Maxaa laynagu addoonsaday innaga? Suumuu liru'yatihi, waxaad ku soontaan aragtidiisa. Xisaabtiisa miyaa la yidhi? Maya. Nin xisaabiye ah markaa wuxuu sheegay ummadda soon loogu waajibin maayo. Labadaa indhood baynu ku eegaynaa halkaa. Haddaynu bisha aragnana waynu soomaynaa, haddaynu arki weynana 30-ka Shacbaan baynu dhamaystiranaa. Wax intaa ka badan oo laynagu kalifay ma jirto. Waay, marka telescope iyo wax ma qaadanayno oo aragga fog soo dhaweynaya, waajib maaha isagu. Labadaada indhood ma ku aragtay adugu? Maya. Waxba soon waajib kuma, iska cuno daba oo lagu fududaynaya. Maya, telescope-ka markaynu ka eegno waxbaa muuqda, taa Ilaahay kuma diran adiga. Telescope ku eeg iyo soo dhaweey iyo waxaa laguma dirsan. Hadhowna haddii kale waxa la odhan doonaa dayax gacmeed dira waaye, halkaa laga soo arkay. Ummadda waxaa laguma kalifin. Labada indhood ee caadiga umaad ku eegaysaa, haddaad aragtana waad soomi, haddaanad arkinna cunadaada iyo cabitaankaagu mamnuuc kaa noqon maayo. Ka warran haddii nin uu riyoodo oo uu ku riyoodo Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam oo uu la kulmay oo ku yidhi caawa Ramadaan weeyaan. Ninkii baa soo toosay, markaasuu yihi nebigii baan riyada ku arkay oo caawaaba Ramadaan. Riyadaa ma ku soomanaa? Waxba kama jiraan riyadaan, waxba kuma sooman. Innaga riyo laynooma dirin, aragti baa laynoo diray. Shuruudaha uu soonku ku waajibo, shuruudaha soonku ku waajibaa waa afar. Marka waxaa laga wadaa shuruudul wujuubkan, waxaa laga wadaa haddii qofka laga helo soonkii waajib buu ku noqonaya, haddii laga waayana soonkii waajib kuma aha. Maxay yihiin shuruudaas? Kow, muslim, inuu yahay qofku muslim oonu gaal ahayn. Gaalka waajib miyuu ku yahay soonku? Ya haddaad tiraahdo waajib kuma aha, markaa muslimkunba lagu ciqaabaya miya? Waajibnimada la kala qaadaa. Xagga hoose wuxuu ku yidhi gaalka uguma waajibo waajibnimo imika soon la leeyahay. Waajibnimada laba loo qaad la kala qaadaayo, wujuubu mutaalaba iyo wujuubu mucaaqaba. Waajibnimo iminka la leeyahay gaalow adoo gaal ah iminka soon, sidaa uguma waajibo. Laakiin soonka uu ka tegayo waa lagu ciqaabaya qiyaamaha, salaadu ka tegayo waa lagu ciqaabaya qiyaamaha, xaaraanta uu samaynayo, zinada, khamriga, waa lagu ciqaabaya qiyaamaha. Maa salakakum fii saqar, naarta saqar maxaa idin geliyey? Waa dad gaalaa dadka lala hadlaya. Jawaabta koowaad maxay ahayd? Qaaluu lam nakun min almusalliin, maanaan tukan jirin.
Walam nakun nutcimu lmiskiin, masaakiinta maanaan quudin jirin. Wakunnaa nakhuudu maca alkhaa'idiin, dembigaan dadka la walaaqan jirn. Wakunnaa nukadibu biyowmi ddiin, qiyaamahaanu beenin jirnay. Cidda qiyaamaha beeninaysa waayo waa gaalada. Dadkani gaalay ahaayeen. Marka salaad la'aantii iyo zaka la'aantii in lagu ciqaabayo bay sheegay. Marka horta waajibaadkay ka tegayaanna waa lagu ciqaabaya aakhiro, xaaraanta ay samaynayaanna waa lagu ciqaabaya. Taa halkaa inoo dhig. Soonku iminka waajib miyuu ugu yahay isagoo gaal ah in la yidhahdo iminkaas orodoo soon? Maya, horta inuu soo islaamaa ka horreysa. Marka muslim inuu yahay ayaa shardiga. Laba, qaangaadh. Ilmihii haddaanu qaangaadhin, waa 14 jir, 13 jir iyo wixii ka sii yar, soonkii waajib kuma ah. Way horta gaalka hadduu isagu xagga hoose wuxuu ku yidhi fiiro gaara, hadduu gaalku soo islaamo qalle lagama rabo iyadoo islaamka lagu jeclaysiinayo. Oday 80 jira soo islaamay, maynu odhanaynaa 15 jirkaagii laga soo bilaabay ilaa 80 jirkaagii wixii Ramadaan qalla lagugu leeyay? Muxuu odhanaya qofkii? Iskaba haystaba haddaba wey, waxba soo islaami maayo. Markaasayna taas u imanin, salaadihii intuu gaalkaha ka tegey iyo soonkii ka tegey waxba qallee la odhan maayo. Laakiin qofkii diinta ka baxay hadduu dib usoo islaamo inuu qalleeyo ayaa laga rabaa soonkii dhaafay intuu diinta ka maqnaa. Murtadkii weynkan diintii islaam muslim buu ahaa, diintii buu iskaga baxay, 2 sanuu maqnaa, 2 sano kadib buu soo islaamay, 2 Ramadaan baa dhaafay. Markuu saa usoo islaamay waxaynu leenahay salaadihii labadaas sannadood iyo soonkii Ramadaan ee labadaas sannadoodba oo laga raba. Waayo adigu adoo nicmadii islaamka dareemay baad ogaan iyo ukas uga baxday oo lagugu adkaynaya si aanu qofku u dhayalsanin diinta ka bixitaankeeda. Hadda soo arki mayse xurmada islaamku, inuu islaamku xurmo leeyahay la tilmaamaya oo nicmo uu yahay. Kan waa lagu giijinaya murtadkaa isaga marka si aanu mar labaad hawlaha ugu noqonin. Ilaa haddaynu idhaahno wixiiba waxa weeyaan waxba laguguma lahayn, dee markay Ramadaan soo dhowdu iska yar gaaloobi doonaa, hadhow tolna uu soo noqon doonaa. Markaa si ayna taasi u imanin isaga waxaan leenahay waa lagaa rabaa wixii o dhan. Gaalkii asliga laakiin ahaa dee gaalnimada ku dhashay isaga waxba laguma laha. Qaangaadhku haddaba waa ilmihii yaraa, marka aanu qaangaadhnayn waxba laguma laha. Waxa waajiba buu yidhi, waxa waajib ku ah qofka mas-uulka ka ah ilmaha 7 jir gaadhay ee garaadsaday inuu faro soonka. 10 jir markuu gaadhana hadduu soomi waayo uu ku garaaco iyadoo salaada looga qiyaas qaadanayo. Qodobkaa ma hayna inagu haddaynu Soomaalina ciyaalka waynu ku hortaagannahay, itoosiya itoosiya suxuurta nag oo loo bixi lahay ciyaalka car soomadaasa laaya, dee taa looma baahna. Nabigu salaadda muxuu yihi? Muruu awlaadakum bisalaati wahum abnaa'u sabcin wadribuuhum calayha wahum abnaa'u cashrin. Sooma soonkana waa looga qiyaas qaadanaya bay culimadu yidhahdeeno 7 jir markuu ilmuhu gaadho waa la farayaa oo lagu tababarayaa. Yowmu Cashuuraa saxaabadu ciyaalkooga yaryar ay soonka ku tababari jireen, markay gaajoodaanna wax yar ay ku ciyaaraan ayay u dhiibi jireen oo ay ku ilowsiinayaan gaajada. Kolba intuu soomi karo gellin saacad 2 saacadood oo ku tababaraysa naftiisa la qabsanaysa hadhowto. Ilan geedka qalooca xagga goorma laga biyaa? Intuu yar yahay soo ma ilmihi yarana saasoo kale oo lagu tababarayaa. Marka hadduu soomo ilmaha yar ee qaangaadhka aan ahayn laakiin 7 jir iyo wixii ka weyn ah ee garaadsaday oo 10 jir hadduu soomo ajarkii soonka waa loo qoraya oo fadliga islaamka. Ilmuhu intuu yar yahay eenu qaangaadhnayn wixii wanaag uu sameeyo, hadday salaad tahay iyo hadday soon tahay iyo hadday xaj tahay, intaba waa loo qoraya. Dembi laakiin looma qorayo. Qiimaha islaamka ka mid. Hadduu ilmihii soomo markaa soonkii ajarkii yaa yeelanaya? Ilmihii aan qaangaadhin hadduu soomo soonkii ajarkiisi yaa yeelanaya? Soomaalidu waxay dhahdaan waalidkaa yeelanaya, laakiin waalid yeelanaya meesha ma jirto. Waalidku wuxuu yeelanayaa inuu ugu kaalmeeyey wanaaggii, inuu kiciyey, cuntadii u diyaariyey, faray, taasoo ajar ku yeelanaya. Lakiin ilmaha yar soonkiisii gaajadii haraadkiisii ajarku ku helay isagu yeelan maayo. Ilmaha yar baa iskale ajarka oo loo qoraya. Marka saddex, caqli leh oo aan waalnayn. Xagga hoose wuxuu ku yidhi hadduu caafimaado, yani qofkii waalnaa hadduu caafimaado intii uu waalnaa qalle laguma laha. Marka qofku hadduu waalan yahayna soon waajib kuma aha. Rufica alqalamu can halaatin waxaa ka mid ahaa qofka waalan ilaa uu soo miirsanayo. Afar, soonka karaya oo awood u leh. Wuxuu ku yidhi xagga hoose qofka aan soomi karayn gabow ama xanuun aan la rajaynayn in laga bogsado dartii soonku waajib kuma aha. Qofka haddii soonkiiba aanu karaynin sida oday gaboobay iyo islaan gabowday oo da ah oo kale, soonku waajib kuma aha. Hadhowna fidya bixinayaan, maalin kasta fidya bixinaya, noo iman doonta. Waxaa la xukun ah qof Xanuun uu hayo aan la rajaynayn in laga bogsado, sida macaankii oo kale iyo kuwii la midka ah. Qofkaasina uu iska cunaya, uu iska cabaya, fidyu bixinaya, isaguna inoo imanaya. Afartaa markaa arrimood ciddii laga helo ayuunbaa soonku waajib ku yahay. Shuruudaha soonku ku ansaxo, shuruudaha soonku ku ansaxa waa afar. Kuwan waxaa laga wadaa hal shardi haddii la waayo soonku ansixiba maayo, laga aqbali maayo qofka. Maxay yihiin? Kow, inuu qofku yahay muslim. Gaal hadduu dha waan soomayaa, soonkaasi kama ansaxayo. Marka hore waxay waajib miyaa uu ku yahay ba, iminkana miyuu ka ansaxaya? Marka nin gaale hadduu islaamo, hadduu soomo isagoo gaal ah, dee soon ka ansixi maayo, niyadii baa maqanba. Laba, inuu caqli leeyahay oo aanu waalnayn. Nin waalan hadduu dha waan soomaya, isna soon ka ansixi maayo. Saddex, in gabadhu daahir ka tahay dhiigga caadada ama dhalmada. Labadaa dhiig midkood hadday gabadhu leedahayna soonku ka ansixi maayo. Hadday soontona way ku dambaabaysaa, oo iska cunaysaa, oo iska cabaysaa. Afar, waqtigu inuu aqbali karo soonka. Ka waqtigu inuu aqbali karo soonka oo waqti soonku bannaan yahay waa inay tahay waqtigan qofku soomaya. Ka xagga hoose wuxuu ku yidhi oo aanu ahayn waqtiyada ay xaaraan tahay in la soomo, sida maalinka ciidda iyo wixii lamid. Oo inoo iman doonaan maalmo ay xaaraan tahay in la soomo. Soonka haddaad maalmaha xaaraantaha ku beegtana, dee waaba ku dambaabaysaa, iyo soonku uma jira. Markaa tiirarka soonka, tiirarka soonku waa laba. Marka tiirar maxaa laga wadaa? Tiir waxaa macnihiisu yahay arrin soonka laga maarmaan u ah oo haddii la waayo aanu soonku ansaxayn. Laba tiir buu leeyahay soonku marka, oo laba. Kow, niyo. Niyadu maxay tahay? Wuxuu yihi niyada macnaheedu waa inuu ku talagalo inuu berri soomayo, oo ku talagal. Suxuur baad diyaarsatay, saacaddaad ku buuxsatay, hurdadii baa kula tagtay. Maalinkaasi ma niyeysatay soonkiisii mise maad niyeysan? Maad suxuuranin, hurdadii baa kula tagtay, laakiin suxuurtiina way ku ag taallo, waa soo dhigatay, saacadduna way kuugu buuxtay. Niyadii miyaad la timid mise lamaad iman? Waad la timid. Niyadu waa ku talagal un baynu nidhi, soo ma? Toodeen ku talagalayo suxuurta soo dhigtay. Awal horeba suxuur ma digan jirin meelahan. Awal horeba saacadda salaadda subax baa kugu buuxday, waqtiga suxuurta miyadaa kugu buuxday. Ku talagalkaas weyn niyadu, wax adag maa. Maxaa ku talagalka ka soo horjeeda? Habeennimadii bishu ay bilanaysay baa la isku qabsaday. Bishii miyay bilatay mise may bilanin? Nin baa iska seexdaba isagoo warkaaba haynba. Wuxuu soo toosay uun 7dii aroornimo. War xalay toole waan seexdaye, maxaa hawsha ay ku dambeysay? Markaasaa la yidhi oo waanu soomanahay, towtii xalay toole wasiirka yidhi waa soon. Ninkaas soon miyuu jiraa mise ma jiro? Soon uma jira kaas, misaa ku talagalay. Habeen kasta markaa waa kan kuu sheegaya, wuxuu ku yidhi soonka waajibka ah sida Ramadaan iyo wixii la mid ah, waxaa waajiba in habeennimada la sii niyoodo. Yacni kaa toddobada soo kacay inuu yidhaa uma bannaana, imikaaba niyada ka bilaabaya, iska daa haddaba. Alaana inii saa'im, imikaaban soomanaya, waxba kama jiraan. Soonku hadduu waajib yahay sida Ramadaan, qalle, soonka lagu nadro, kuwiina soo maray, soonka kafaara gudka, habeennimadeena sii niyootaa waajiba, habeennimadeena kusii tala gasho. Soonka sunnaha wuu inoo iman doonaayo, isagu shardigaa male. Wuxuu yidhi habeen kastaa wuxuu u baahan yahay niyo gaara. Waayo soonkii maxaa soo kala, soonku waa maxay? Waxyaaba qofka afuriya in laga taga day, soo ma? Markaad afurto waxa soo kala dhex gelaya wax soonkii ka hor imanaya. Waxbaad iska cunaysaa, waxbaad iska cabaysaa habeennimadii oo dhan. Marka dee niyo cusub haddana iyo ku talagal cusub ayay kaaga baahan tahay. Marka fiiro gaara, hadduu niyoodo inuu soonka jabiyo, soonku ka jabi maayo ilaa uu sameeyo wax soonka buriya. Wuxuu go'aansaday soonku inuu jabiyo, madbakhii buu galay, fag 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 fag, uu baadhay, uu baadhay, nag wax la cunaa ma yaalla. Markuu waxba waayey buu yidhi haddaba waan iska wadanaya, iska daa. Soonkii miyuu ka jabay mise kamuu jabin? Culimmadu way isku hayaan. Innaga madhabkeenu wuxuu yahay waxba soonkii kamuu jabin. Soonku wuxuu ku jabaa in la sameeyo waxyaabuu soonku ku jabiyey. Ninkana muu sameynin wuxuu soonku uu ku jabayey, sidaa daraaddeed ka jabi maayo. Waxaa ka duwan salaadda. Salaaddu way ka fududahay. Adoo salaadda ku dhex jiruun haddaad niyootayna salaadaba iskaga baxdo, saasay salaadda aad kaga baxdayba. Hadda asalaamu calaykum ba haddaad doontay aanad odhan, safka haddaad doonto dhex taagno. Mar haddaad go'aansatay inaad waxa weeyaan niyadii kala jarto, salaaddu way ka kala go'aysa. Soonku laakiin wuu ka duwan yahay. Salaaddu way fududahay, dib baad iskaga xidhan kartaa, laakiin soonkii dee dib usoo bilow way adkaanaysa. Marka isaga waa culus yahay soonku. Waay, marka niyo ayaa shardiga. Laba, in laga tago Waxyaabaha qofka afuriya laga bilaabo waa beriga ilaa qorax dhaca. Waxyaabaha qofka afuriya waa inoo imanayaanoo waxyaabaha soonka jebinaya weeyaan. Laga bilaabo waa beriga ilaa qorax dhaca. Number 5 wuxuu ku yidhi, haddii isagoo afuray uu diyaarad raaco, kadibna cadceeddii uu arko, inuu afxidhnaado ayaa waajib ku noqonaysa. Madaarkaa Cigaal ayaa loogu eedaamay maqribkii, dabadeedna dhowr timiruu cunay, uu afuray, diyaaradduuba ku dhex afurayba. Diyaaraddii baa dhaqaaqday. Diyaaraddu markay kor u kacdo maxaa dhacay? Cadceeddii baa la arkayaa, soo ma? Ila kor baa loo kacay. Odhan maayo waan iska afuray ee waan iska cunaya. Mar hadday cadceeddu muuqato, maalinimo Ramadaan baa lagu jiraa. Maalinimo Ramadaan wax miyaa la cunaa? Waxba lama cuno. Inuu dib u afxidhnaado ayay noqonaysa. Bows buu haddana saaraya cunadii iyo cabitaanka ilaa cadceeddaasi la bidhaso, afka wax gelin maayo. Ka war hadduu xagga cadceedda usii socdo, diyaaradda xaggaas u duushay, waa afxidhnaanaya unde ilaa cadceeddaa la waayey. Marka waxaa la mid ah qof baa isaga oo timirtii dul fadhiya ayuunbu eedaan maqlay, Allahu akbar, Allah uu ku riday. Dabadeedna waaba la eegayo, cadceeddiiba tawtan baa la daruur baa qarinaysay, tawtan cadceeddii soo jeeda. Miyuu odhanaya kol haddaynu afurnayna waan iska wadanaa? Maya, maalinimo Ramadaan baa lagu jiraaye, afkaagu xidhnaanaya baa laleeyahay. Waxaa la mid a inoo iman doona isaguna qofka ogaan soonka u jebiya, intuu cararay buu soonka jebiy. Soonka inuu jebiya xaaraan baa soo ma? Waxbaan sii cunayaana laga yeeli maayo, waad afxidhnaanaysaa baa laleeyahay, danaagaa soonkaagu jebisay, cuni maysa. Mar kastuu wax cunaba wuu kusii dambaabaya. Taasina iyaduna waa qodob muhiima. Ay sunnayaasha soonkana darsigeena dambeyn ka bilaabay insha Allah. Inta inoogu joogo, sala Allahu wasalam calaa.